Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo difaacay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, shaacana ka qaaday cidda ka dambeysay dilkii iyo qaarajintii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee lagu laayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safiirada dalalka reer galbeedka oo bilaabay inay isaga cararaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu faraha kasii baxayo amnigeedu. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo ka caraysiin karta ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii uu shahaadada xildhibaannimo guddoonsiiyey 77da mudane ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka shaqeynaya ololaha dib u doorashada Farmaajo isaga oo kasoo horjeeda Siciid Deni kuna sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Iyo khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Galmudug oo qaarkood ay diideen inay tagaan Dhuusamareeb iyo kuwa hadda ku sugan oo bilaabay inay halkaasi isaga tagaan kadib markii ay Qoorqoor isfahmi waayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhac warkeena idinkuugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa difaacay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo maalmahan dusha loo saarinayay dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, mar kalena baadigoobaysay kursiga ay ku fadhiday kahor inta aan lagu qaarajin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagaoo shaaca ka qaaday cidda ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina iyo dadkii kale ee lagu laayay Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka oo muddo ka aamusnaa xaaladda dalka, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee ku sugnaa Beledweyne ee weerarkaasi ku geeriyooday iyo weerarkii kale ee lagu qaaday xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa weeraradaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa ay fuliyeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo sheegay intaasi ay muujinayso in amniga dalku uu faraha kasii baxayo xilli la galay doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga ah inay baaritaan dhaba ku sameeyaan si mas-uuliyadda ciddii lahayd ay u qaadato, isagoo tilmaamay in haddii aan la helin nidaam iyo sharci dowladnimo in marnaba uusan hirgelayn amni iyo kala dambeyn. Wuxuu Sheekh Shariif sheegay in weeraradaasi aan lagu tilmaami karin kuwa siyaasadaysan, balse ay ahaayeen kuwa ay soo abaabuleen kooxaha argagixisada, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii baaritaan dhaba loogu samayn lahaa suurtagalnimada in weerar lagu qaado xayndaabka xerada Xalane iyo aagagagida diyaaradaha Aadan Cadde ee amnigooda sida weyn loo ilaaliyo, iyo in si fudud loo qaarajiyo xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha amniga ayuu sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, loogana baahan yahay inay si deg dega wax kaga qabtaan amniga dalka ee faraha kasii baxaya. Wuxuuna sheegay haddii aan tallaabadaasi lagu dhaqaaqin inaysan suurtagal ahayn doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo tan guddoonka baarlamaanka. Maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in doorashadani tahay tii ugu dheerayd, sidaasi darteedana haddii ay doorashooyinku sii dheeraadaan inaan la huri doonin qalqal amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dalka oo dhan fowdo, xasilooni darro iyo kala dambeyn la-aan geliya. Si taasi looga hortago loona daba qabto dalkana loo baahan yahay in doorashada sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro si loo soo celiyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ku adkeeyey inay ilaaliyaan waqtigii doorashada mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha si mar dambe aan dib looga dhicin xilliga loo qabtay in doorashada lagu soo afjaro, isagoo sheegay in taasi lagu heli karo amni, is-ogolaansho iyo in ciddii guulaysata lala shaqeeyo oo isqabqabsiga meesha laga saaro. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iminkana ah gudoomiyaha golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, ayaa u muuqday mid lagu difaacayay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Oo mas-uuliyiin dowladeed oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Rooble ay tilmaameen in weeraradii ka dhacay Beledweyne iyo kii gegida diyaaradaha Aadan Cadde aagiisa lagu qaaday ay ahaayeen kuwo siyaasadaysan. Hogaamiyaal uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay in dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee Beledweyne lagu xasuuqaba laga abaabulay Villa Soomaaliya oo laga lahaa ujeedooyin ku aadan in la aamusiyo xaqa lana baabi'iyo kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil oo ay u taagnayd Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, balse ugu dambeyn iyada la qaarajiyey. Waxaase hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku soo aaday xilli ay Villa Soomaaliya dareemayso culays weyn iyo cadaadis kaga imaanaya dhinacyada kala gedisan ee mucaaradka, beesha caalamka iyo xitaa shacbiga Soomaaliyeed ee la amakaagay wixii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo mar qura lagu dilay in ka badan 50 ruux, iyadoo oo 100 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii lagu qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Welina uusan maamulka Hirshabeelle weeraradaasi ka falcelin oo uusan qaadin tallaabooyin wax looga qabanayo amni darrida sii baahaysa ee magaalada Beledweyne, oo inta ay doorashada 25 kursi oo halkaasi taalla welina aan lasoo gebangabayn lagu guda jiray ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux oo u dhintay 25 kursi doorashadooda dartood. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee lagu difaacay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaa kasii horeeyey mid kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay xisbigiisa ka tirsanayd. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dhinaca aragtida kusii kala fogaanaya ayaa hadallo kala duwan warbaahinta siiyey, waxaana uu Sheekh Shariif iminka sheegayaa in qaraxyadii Beledweyne iyo weerarkii Aadan Cadde ay ahaayeen kuwa argagixiso oo aan siyaasadaysnayn, halka uu Xasan Sheekh Maxamuud si aan gambasho lahayn u sheegay in weerarkii lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo kii xayndaabka xerada Xalane lagu qaadaba laga lahaa hal ujeedo oo ah qalqalgelinta amniga iyo doorashooyinka dalka, ayna ka dambeeyeen dhinacyo siyaasadda ku lug leh oo doonaya inay dalka xaalad kala geliyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xildhibaanad Aamine loo dilay sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil iyo cadaalad uraadinta qoyskeeda, isagoo oo si dadban farta ugu goday Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa iminka wuxuu qabtay shir jaraa-id oo si toosa uu ugu difaacay Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo ay soo abaabuleen kooxaha argagixisada oo aan marnaba siyaasad loo saarin karin. Qaar ka mid a safiirada dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa isaga cararay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii uu faraha ka baxay amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada wadanka ee Muqdisho oo martigelisay weeraro joogto ah iyo qaraxyo bilihii ugu dambeeyey. Iminkana la bixinayo digniino sare oo ku aadan in Muqdisho ka hor bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa iyo gudaheedaba ay ka dhici karaan weeraro ka culus kuwii hore oo ay hay-adaha amnigu iminka xogtooda hayaan, balse ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha xukuma hay-adaha amniga ayaa lagu eedeeyey in aanay ku dhaqaaqin xogaha ay helaan ee dhinaca amniga oo keliya ay sheegaan in xogta ay hayeen marka uu weerar ku dhaco. Safiirada dalalka reer galbeedka oo uu ku jiro safiirkii Maraykanka iyo kuwo kale oo ka socday dalalka reer Yurub iyo xitaa kii Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in qaarkoodna hadda ay dalka ka baxsadeen, kuwo kalena ay ku jiraan tabaabushaysi iyo sidii ay uga guuri lahaayeen Muqdisho una saldhigan lahaayeen Nairobi intaa xaaladda amni ee Soomaaliya ay ka hagaagayso ama ay halkaasi si kumeel gaara ugu sii shaqaynayaan, iyaga oo keliya isha ku haynaya xaaladda Soomaaliya oo kor ay kala soconayaan. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho oo dhowaan dhoolatus u muuqday mid nabadeed isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku sameeyeen xayndaabka gudaha xerada Xalane goob aan ka dheerayn gegida diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa maalin kadib markii uu dhoolatuskaasi Rooble la sameeyey waxaa lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho weerar u muuqday mid jawaab u ahaa socdaalkii nabadeed ee isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku dhex sameeyeen gudaha xayndaabka xerada Xalane, oo looga gol ahaa in lagu muujiyay in halkaasi ay tahay goob ammaan ah oo martigelin karta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Safiirka Maraykanka oo kolkii horeba amnigiisa si weyn loo sugayay ayaa la sheegay iminka inuu u wareegay dhinaca Nairobi, isaga oo ka cabsi qaba in weeraro kuwaasi ka culus oo isugu jira duqeyn lagu sameeyo xerada Xalane iyo kuwo toosaba ay halkaasi ka dhacaan. Si taa looga hortago ayay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom waxay qaadeen tallaabooyin lagu badbaadinayo, sida la sheegay, amniga safiirka Maraykanka ee Muqdisho.
Waxaa kaloo Muqdisho iyaguna isaga guuray qaar ka mid a danjirayaashii dalalka reer Yurub oo fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane, halkaa oo la sheegay inay tahay barta ugu weyn ee ay dalalka reer galbeedku ka degan yihiin Soomaaliya, maadaama ay u arkayaan goob aad loo ilaaliyo amnigeeda oo ay iyagu gacanta ku hayeen sanado badan, iminkana kusii hayn doonaan si loo badbaadiyo amniga muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda halkaasi dhufayska kaga jira si amnigooda loo ilaaliyo. Digniinaha amni ee ay heleen khuburada dhinaca amniga ee dalalka reer galbeedka iyo ciidanka AMISOM ayaa la sheegay in lala wadaagay danjirayaasha qaarkood, taa oo kaliftay inay si halhaleela uga guuraan Muqdisho oo ay saldhigtaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Safaaradaha dalalka waaweyn ee caalamka ayaa iminka si kumeel gaara ugu dhex yaala kunteenaro ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana loo sababeeyey howlo amni, balse markii hore xitaa awood looma lahayn inay ku dhex shaqeeyaan xayndaabka xerada Xalane, oo waxa ay safiirada dalalka reer galbeedku ku shaqayn jireen Nairobi, iyagoo halkaasi kala socday xaaladda Soomaaliya. Mar dambe ayaa lagu qanciyey inay usoo guuraan Muqdisho. Iminkase waxay dareemayaan walwal ka culus kii hore oo ah inaanay suurtagal ahayn inay kusii shaqeeyaan Muqdisho oo amnigeedu uu meel xun gaaray. Balse arrinta qalqalka amni ee xilligan jira ayaa loo sababeeyey marxaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo oo ay jiraan dhinacyo kala gedisan oo leh dana iska soo horjeeda, kuwaasi oo dhan walba uu sii ragaadinayo xaaladda amni ee Soomaaliya oo horeyba u xumayd. Safiiradda Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa qoraal ay kol dambe ka saartay oo dhowaan ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne inay ahaayeen kuwo siyaasadaysan, inkastoo kol dambe qoraalkaasi laga tiray bogga safiiradda iyo kan Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxay dareemayaan safiirada reer Yurub, kan Maraykanka, midka Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo ku sugnaa xayndaabka xerada Xalane, balse badankoodu iminka u weecday dhinaca Nairobi, inay jiri karaan weeraro siyaasadaysan oo dad gaara loola dan leeyahay, kuwa oo ay ka cabsi qabaan inay galaaftaan noloshooda. Si ay taasi kaga badbaadaanna waxa ay iminka degeen ama ay xarumo ka dhigteen magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Tani waa fariin weyn oo ku wajahan xaaladda amni ee Soomaaliya oo faraha kasii baxaysa, iyadoo oo weli uu socdo cadaadiska iyo fariimaha loo dirayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo laftiisu la sheegay inuu ku jiro heegan sare oo dhinaca amniga ah, isagoo oo ka feejigan weeraro lagu soo qaado xafiiskiisa. Rooble ayaa yareeyey socdaaladii iyo dhaqdhaqaaqyadii uu samayn jiray, waxaase ra-iisul wasaaraha iminka lagula talinayaa inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka hay-adaha amniga si ugu yaraan loo qanciyo muwaadiniinta iyo dadyowga kale ee amniga Soomaaliya gacanta ku haya, kuwa oo ka walwalsan xaalka amni ee dalka iyo sida uu marqura isku bedelay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo baalmarsan heshiiskii doorashada ee horey loo galay, kana caraysiin karta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Lafta Gareen oo ahayd inuu guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka ee xildhibaannimo golaha shacabka xubnaha kasoo galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaki badan abuureysa. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xubnaha uu shahaadada guddoonsiiyey waxaa ku jiray xildhibaano la hakiyey natiijada saxda ah ee doorashada ay kusoo baxeen, kuwa oo uu qaadacay natiijada doorashadooda guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Guddiga FIID ayaa dhowaan soo saaray jadwal ay ku shaaciyeen in 5ta bisha soo socota ee Abriil ay bixin doonaan guddigoodu shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Baafo, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay u dhacday xafladaasi iyo qadasharaf uu u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ahaa labadii maamul goboleed ee diiday jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee dhigayay in 5ta Abriil la bilaabi doono shahaadasiinta xubnaha cusub ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, shahaadadaasi oo kolkii hore lagu heshiiyey xaqna ay u leeyihiin inay bixiyaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal. Waxayse Qoorqoor iyo Laftagareen ku andacoodeen in golaha wadatashiga qaran oo keliya ay jaangoyn karaan dhammaystirka doorashooyinka iyo hanaanka loo marayo shahaado bixinta iyo dhaarinta xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyada oo sidaasi ay jirto ayuu madaxweyne Laftagareen wuxuu bixiyey shahaado uu siiyey xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu uga hortago in guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed u diidaan shahaadada ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen tallaabadan inay dhabarjab ku tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna uu ka leeyahay hal ujeedo oo ah in meesha laga saaro awooddii guddiga FID ama heer federaal oo isagu awood u lahaa inuu bixiyo shahaadada ku-biiritaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida horey loogu heshiiyey, maadaama guddiyada dowlad goboleedyadu ay lahaayeen awooddii ahayd qabashada doorashada, balse ansixinta natiijada iyo bixinta shahaadada xildhibaannimoba ay xaq u leeyihiin guddiga doorashooyinka ee heer federaal sidii ku xusnayd heshiiskii 17-kii Sebteembar. Balse Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa u muuqda iminka kuwo waxba kama jiraan kasoo qaaday heshiiskii ay saxiixeen. Ujeedada ugu weyn ee ay tallaabadan u qaadeen maamul goboleedyada qaar, siiba hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa lagu sheegay inuu ka hortegayo in shahaadada xildhibaannimo loo diido qaar ka mida mudanayaasha laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hakiyey natiijada doorashada ay kusoo baxeen kadib markii uu muran ka dhashay. Kuraasta natiijada doorashadooda la hakiyey qaarkood waxaa horey ugu fadhiyey rag miisaan leh oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kursigii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed laga hakiyey uu ahaa kursigii uu ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse looma joojin oo horey ayuu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ugu socday doorashada kursigaasi. Kuraas kale oo dib laga diiday oo qaarkood ay u tartamayeen xubno ku jira xukuumadda Rooble ayaa iyagana aan loo joojin baaqii guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxayse iminka jaaniskooda ku sugayaan guddiga doorashooyinka heer federaal magaalada Muqdisho, halka oo ay ku bixin doonaan shahaadada rasmiga ah ee ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka iyo ku-biiritaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shahaadada ay bixinayaan ayaana noqonaysa midda kama dambaysta ah ee qofka uu ku fadhiisanayo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama kan aqalka sare. Hase yeeshee, si taa looga hortago ayuu Lafta Gareen qaaday tallaabo kale oo baalmarsan heshiiskii uu horey u saxiixay, isagoo uu shahaadooyin ka safay xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa, meeshana ka saaray awooddii guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la sheegay inuu u jooga howlo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa sii gelaya xaalad cakiran ayaa sidoo kale waxaa muuqata in siyaasiyiinta Soomaalidu ay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka duwan kii horey loogu yaqiinay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddo ka badan asbuuc waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar, isagoo halkaasi kulamo kula leh qaar ka mid a saraakiisha sirdoonka ee dalka Qatar iyo madaxda u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo horey loogu yaqiinay nin difaaca danaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ku wajahan, waxa uu dhaqaalo badan ka qaadan jiray dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo suuro gelisay inuu kusoo jiro siyaasadda Soomaaliya muddo dheer, isaga oo xitaa xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa si xoogan uga shaqeeyay danaha Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya. Sidaa aynu ogaanay, waxa uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirar duceedyo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna wararku sheegayaan in Cabdiweli Cali Gaas uu doonayo inuu dhabar jabiyo hogaamiyaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo aanay isku fiicnayn, ka oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Dhinaca kale, waxaan weli la kala cadaynin in lagu qanciyey Cabdiweli Gaas inuu si dadban u taageero Farmaajo, isaga oo kasoo horjeeda Siciid Deni, ama isagu uu danihiisa ka dhex arkay siyaasadda Dooxa. Hase yeeshee, tegitaanka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Dooxa ayaa waxa uu daba joogaa booqasho ay halkaasi horey ugu tageen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo miisaan leh oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jira, kuwaasi oo u tegay magaalada Dooxa sidii ay xukuumadda dalka Qatar ugala hadli lahaayeen arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Dooxa oo muddo dheer si indhala-aana u taageeraysay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay sanadkan inay isku dhex wada dhowr qorshe, oo midka koowaad uu yahay in Farmaajo xafiiska lagu soo celiyo, balse haddii ay taa dhici weydo waxa ay wadataa musharaxiin kale oo la gelin doono booska Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka baaraandegaysaa qorshaha kama dambaysta ah ee ay ku wajahayso siyaasadda Soomaaliya, taa oo la xiriirta in ay kusii jidho ama ay sii joogto masraxa siyaasadda ee Soomaaliya. Loolanka labada dal ee Carbeed ee Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isdiidan kuna wajahan Soomaaliya ayaa siiyey siyaasiyiinta Soomaalida fursado ay dhaqaale ku abuuraan iyaga oo u kala dhuumanaya labadaasi dal.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan laga soo doortay Galmudug, kuwaasi oo uu dhowaan hogaamiyaha maamulkaasi uga yeeray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay isugu tageen. Balse markii ay xubnuhu halkaasi tageen oo ay kulamo la qaateen hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayaa la sheegay in la isku khilaafay arrimo la xidhiidha qorshe ay Qoorqoor iyo xubnaha ka tirsan xildhibaanada kasoo baxay Galmudug ee Farmaajo taabacsan isla wadeen. Wuxuu ku aadanaa qorshahan in la afduubo xubnaha kale ee kasoo baxay Galmudug ee baarlamaanka ku cusub oo laga dhaadhiciyo siyaasadda dib u doorashada Farmaajo. Hase yeeshee buuq badan kadib waxaa la isku raacay in meesha laga saaro qorshaha ay wataan Qoorqoor iyo xildhibaanada Farmaajo taageersan ee Galmudug kasoo baxay, ajandahana lagu celiyo sidii hore, haddii kale uu shirka uu Qoorqoor ugu yeeray xildhibaanada qarka u fuuli doono in lagu kala tago. Horey waxaa u diiday inay tagaan Dhuusamareeb xubno ka mid ah xildhibaanadii Galmudug kasoo baxay oo uu ku jiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka biyadiiday inuu amarka Qoorqoor ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana tani ay abuurtay kala shaki iyo khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Qoorqoor iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug oo iminka ah iyagu ku kala aragti duwan siyaasadda heer federaal. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.